Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay murashax xildhibaan garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaanada Meegaagaha, Farjanno, Carmada iyo Xorfadda. Waxaana wafdigaasi murashaxa ku wehelinayay odayaal, waxgarad iyo madax dhaqmeed. Bulshada deegaanadaasi ayaa wafdigaasi soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay, waxaana bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, odayaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiintaasi kala duwanaa ee murashaxa ku wehelinayay socdaalkiisu ay bulshada kala duwan ugu baaqeen inay codkooda ku taageeraan murashax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waana kuwan iyagoo bulshada la hadlaya.
Marka waxa weeyaan, maanta idinkaanu idinsoo abbaarnay, saaka Hargeysa ka soo boqoolay oo aanu xildhibaanka nidhi aynu geyno Carmadii iyo magaaladii iyo deegaankii aan anigu haddii Eebbe idinkeeda ley ka soo jeeday. Niman baa meel tegey oo meel Cadaadli la yidhaha tegey, degmada Cadaadli. Waxay yidhahdeen cid baanu soo dooranaynaa. Markay halkii isugu tegeen, niman baa ka daba tegey iyagoo arrinkii wata oo wax karinaya. Dabadeetna nimankii baa war arrinku san maaha u kaadiyo, halkii baa laysku qabsado oo waa lagu kala cadhooday. Nimankii ka daba tegey Hargeysa u soo cadhoodeen, waa loogiyo Qaasimku oo dhan woogi maaha. Marka haddii imika ummadda laga dhaadhiciyey meel baa niman la geeyey oo waxbaa lasoo doortay oo qaar baa xora oo xalaala, waa been. Qaasin maalintii halkaa lagu soo kala baxay ayuu nin weliba jaantaar rogan u wada.
Waxa keliya ee aanu u soconnay inaan halkan aanu ka hadallo onu idiin sheegno ninkaa laydinka sheekeeyey. Kolley waxba kaga noqon maayo, intaasaa idinkaga filan inaa codka siisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan hiilku maanta u baahan yahay waxa weeye inaynu cod siino, maaha inaynu sacabka tunno, maaha inaynu ammaan badan ku sheegno. Muhiimaddu waa maalinta codka in aynu codka siino. Hiilku inooga baahan yahay waa kaa. Intaasaanu idinka soconnaa, insha Allah waana siin doontaan.
Shayga caanaha yar halka ka qaadaan iyo cawska yar halka ka qaadaan, waata kantaroolka idinkaga cashuuro lacagta. Marka dowladda hoose lagu ururiyo, dee deegaan baa qaybsado lagu qaybsadaa. Waxba idinkaga soo noqda, shayna ma idinkaga soo noqday. Dee kuwaynu geysanay shaaha loo dirtaa ee hore, haddaynu kolba mid shaaha loo diranayo dooranayno, dee adan mid meesha kala garanaya dee aynu dooranno oo qaybtii lasoo qaade.
Dee degaan baa lagugu sheegayaaye, codna waad naga heli, wax qabashana waanu kugu mashaqayn, ma garatay? Horena waxbaa laysu yar xanto, waxaa la Qaasin taagnaa iyo degaankanu war ninkaa UCID ka sharaxan. Carabka bilaadmigu waa balaayo, war wuu soo baxaya ninkaa UCID ka sharaxan. Taa waa kuu sheegaya. Rag badan oo halkan jooga oo degaana ayaa isku xantay. Insha Allahuna waxaan kaaga baraya in Ilaahay ku soo saaro.
Dhammaan waanu ku siinaynaa walaalo codka, inkastoo Isxaaq dee 50 isdaba yaacayaan, haddana anigu Leyla ahaan weli nin kale oon adiga ahayn umaan ballan qaadin oo maan odhan codka waan siinayaa golaha deegaanka, manaan ka khudbadayn. Laakiin walaalo, waddadaas aad soo martay waad aragtay, deegaanku wuu shiray, habeen horuu shiray in waddadaa la samaysto waxa ay bixiyaan. Ina Shiraaqlawuuna soo maray, waa loo sheegay, waxaan idinkala qaban karaynaa aniga iyo kuwa kaleba waan idinkala qabanaynaa buuri. Adigana sidaas leeg baanu doonaynaa inaad wax nagala qabato.
Geestiisana garyaqaan murashax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa bulshadaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen wafdiga uu hogaaminayo. Sidoo kalena waxa uu bulshada ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan.
Waxaan aada idinka mahadnaqanaa soo dhoweyntiina iyo sida niyadda furan ee noo qaabisheenba, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dee hadalkii waa la wada yidhi baan filayaa, waa wixii aanu doonaynana waa laydiin sheegay ujeeddada socdaalka iyaga. Kolleyba dee doorashooyinkaa jira ayaanu u soconnay oo inaanu codka idi weydiisanno. Sidaa hore u sheegteenbana waa noona ballan qaadeen, waanaanu idinka aqbalnay insha Allahu. Aadna waa u mahadsantihiin. Mar labaadka waanu aragnaa degmadu inay dee aanay horumar badani jirin, Xorfadda, Carmada, ilaa adugu eriyadan Migaagaha oo dhan intaanu soo marinay waddadu aad bay u dayacantay, MCH iyo iskuulladuna aad bay ugu yaryihin. Waynu nidhaahnaa eriyadeenu baa dayacan, lakin waxa laga yaabaa in dhinac kasta Hargeysa ay dayacantahay. Kolleyba degaanada ku xeeran oo dhan ee naloo dooranayo oo ka shaqayn doonaa, kuwaanu codka ka helnayna tixgelin badan baanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Tii waddadii ee uu ka hadlay wadaadkuna Maxamuud uu ka hadlay ee deg dega ahaydna waanu idinka aqbalnay.
Waanaanu gaarna waynu wada hadlay insha Allahu, waanaanu idin waxbaanu idinkala qaban doonaa insha Allah.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.